Ma tahay ruux la dhibaataysan xanuunada ruuxiga ah? Ma ka cabanaysaa in lagu ilaystay ama lagu xasday ama lagu sixray? Ma leedahay calaamooyinkaa soo socdo: walwal joogto ah, xanaaq aad iyo aad u fara badan, culeys xagga cibaadaadkii iyo salaaddii in lagaa saaro, dadka inaad dhibsato, hurdada inay kugu yar tahay habeenkii, had iyo jeer caloosha inay ku fadhiso, kuleel xagga jirka ah, timaha inay ku daataan? Calaamooyinka noocaasa ma isku aragtay? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, dikrigan asaga ah daa'im oo akhriso subax iyo galab. Saacadda ayada ah baa kugu dambaysa walwal iyo cabsi, culays iyo caajis lagaa geliyo noloshii cibaadadii. Haddaad dikrigan asaga aad bilowdo, weliba 10 cisho keliya tijaabi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamkaad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Ilaahayna ha idinku barakeeyo, hana idinku ammaansado aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalkani maanta, hadduu Allah raxmaankaa qadaro, waxaan kaga hadli doonnaa dikri aad iyo aad muhiim u ah. Dikrigaasoo aan doonaya inaan uga faa'iideeyo walaalahayga Soomaaliyeed kuwooda la dhiban xanuunada ruuxiga ah. Walaalkayga muslimka ahu, ma tahay ruux la dhibaataysan xanuunada ruuxiga ah? Ma ka cabanaysaa in lagu ilaystay ama lagu xasday ama lagu sixray? Ma leedahay calaamooyinkaa soo socdo: walwal joogto ah, xanaaq aad iyo aad u fara badan, culeys xagga cibaadaadkii iyo salaaddii in lagaa saaro, dadka inaad dhibsato, hurdada inay kugu yar tahay habeenkii, had iyo jeer caloosha inay ku fadhiso, kuleel xagga jirka ah, timaha inay ku daataan? Calaamooyinka noocaasa ma isku aragtay? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, dikrigan asaga ah daa'im oo akhriso subax iyo galab. Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala calaamooyinkaasoo dhan ku haysta way kaa baabi'i doonaan haddaad si niyad ah oo yaqiin aad u akhrisato. Wey cabsi dambe iyo adiga saacaddaasa isku kiin dambayso haddaad digrigan asaga aad bilowdo. Walwalka ku haysta, ciriiriga kaa haysta xagga shaqada iyo nolosha, saacaddaasaa kugu dambaysa. Dad fara badanoo waxaa jira culaysyo laga saaray xaggii shaqadii iyo noloshii. Ruuxa had iyo jeer waxba wax unbaa ka baxaya, wax soo gelaya haba yaraatee ma jirto. Ruuxii waxaa yacni soo food saarayo had iyo jeer markuu damco inuu wax qabso is yidhaahdo, caajis baa laga gelinaya. Calaamooyinkaasoo dhan ee aan kuu tilmaamay, saacadda asaga ayaa kuugu dambaysa haddaad digriga asagaa bilowdo. Xataa culayska lagaa saaray salaada iyo cibaadada, saacaddaas ayadaa kuugu dambaysa inuu culays dambe lagaa saaro cibaadadii iyo salaadii. Maxay tahay digriga asaga ah? Digriga asaga haddaad akhrisato subaxdii, wax badan akhri maysid, 100 jeer. Galabkii qoraxa markuu dhacna haddaad akhrisato 100 jeer, xataa jinka jirkaada ku jira, xataa hadduu jin jirkaada ku jira, khalaas, xilligaa asaga ah ee aad digriga aad akhrisanayso, xilliga asaga inuu ka baxo Ilahay idinkii subxaana wa tacala aniga ayaa kuu ballanqaadaya haddaad si niyada u akhrisato. Waa hadday jirkaada wax ku jiraan, waa hadduu jirkaada jin ku jiro, waa hadduu jasadkaada ku jiro xasad, waa hadduu jasadkaada ku jiro il bini aadam, saacadda ayada ah baad dareemi doontaa caafimaad kuugu dambaysay birisamaadkii ayaad dareemi doontaa Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Muxuu yahay digriga asaga ah? Digriga asaga ah waxaa weeye: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer haddaad subaxdii ka akhrisato, galabtiina qoraxa markuu dhaco 100 jeer haddaad ka akhrisato, walaalkayga muslimkow, saacadda ayada ah baa kuugu dambaysa walwal iyo cabsi, culays iyo caajis lagaa geliyo noloshii cibaadadii, hurdada xataa lagaa haatiyey, hurdayarida, shaqayarida, Dhibaatada farxad la'aanta ku haysata. Dikriga asagaa ma akhrisan kartaa oo ma daa'imi kartaa oo ma ii ballanqaadi kartaa inaad akhrisato subaxdii 100 jeer, galabtiina 100 jeer? Si xiriir ah ma u wadi kartaa? Weliba 10 cisho keliya tijaabi, 10 cisho keliya. Allaan ku dhaarta inaan been kuu sheegin. Gabar hurdadii ay ka haysatay shayaadiinta oo hurdadii loo diiday, si fiican u dhegeyso, gabadha ayadaa hurdadii baa loo diiday, habeenkiina way soo jeedaa, maalinkiina way soo jeedaa. Dikriga asagaa baan u qoray. Intay ii timid baan ku yidhi: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Subaxdiina 100 jeer ka aqri, habeenkiina 100 jeer ka aqri. Gabadhii maalinkaa ee bilaawda dikriga baa ugu dambeysay hurdo la'aan, hurday la dhacday. Xaqiiqo weeye waxaan idiin sheegayo, ma ahan ciyaar iyo kaftan ma aha. Ciyaarna meeshaan uma soo fadhiisanin. Waxaan halkan usoo fadhiistay aqoontayda iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala i baray inaan idinkaga faa'iideeyo. Dadka kiniinaha isku daldalaya ee habeenkii hurdada seegay, dadkan had iyo jeer ka cabanaya shaqa la'aanta, ee had iyo jeer ka cabanaya yacni ciriiriga nolosha, ee had iyo jeer ka cabanaya farxad la'aanta, saacaddaa ayadaa idinkugu dambaysa haddaad dikrigan bilowdaan. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeeroo subxiya, 100 jeeroo galabtiya. Wax kale lagaa doonaya habeeraatee ma jirto. Intaa keliya ayaan doonaya inaad daa'imto. Il xasad, mid qaraabo, mid darisa, xilligaasaa kugu dambaysa, xilligaa ayadaa kugu dambaysa. Xataa qarow, dad fara badan waxaa jira riyooyin ka cabada oo habeen iyo maalin ku dhahaya: "Shiiqow, waxaan ku riyooda anoo la ibursanayo. Shiiqu, anoo la eryanayaa ku riyoodaa. Shiiqu, habeenkii anoo meel sare ka soo dhacaya ku riyoodaa." Dikriga asagaa bilow. Anaa ku tusinaya inaad dib dambe ah riyo u arkina. Dikriga asaga ah si niyad ah oo yaqiin ah u akri. Waxaa la idinka kari laayahay Ilaahay subxaana wa tacaala si toos iskugu xidhan. Alla kacabsi la imaada, sabir la imaada, waxaan way baaba'ayaan. Mashaakilka iyo dhibaatada in haysata iyo xasadka iyo sixirka sababta noogu badan yahay waxay tahay xiriirkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo annaga noo dhexeeyey dhexdeenna baa cariiri galay. Waxaan noqonay dad adduunyo. Nin walbaa wuxuu ka fikirayaa sidoo nolosha horumar u gaari lahaa. War horumarka iyo guusha waxaa laga raadiyaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. U soo carar salaadii, u soo noqo salaadii, cibaadadii u soo noqo, allabarigii Ilaahay si toos iskugu xir. Mashaakil iyo cabsi iyo walwal xagga shaqada oo kaa qabsaday iyo culays shaqadii lagaa geliyey iyo dad waxaa arkaysaa ka cabanaya irsaaqadii bay ka cabanaya kuleeyahay: "Shiiqo, irsaaqadii baa cariiri naga gashay. Shiiqo, shaqooyinkii baa culays naga saaray." Waxaasoo dhan dikrigan weeye midka furaha u ah oo furfuri doona Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikriga asagaa 100 jeer subxi, 100 jeer galabti. Qof aadan garanayn ma jirto. Intiina badan waa wada garanaysaan, laakiin sidaas uma fahansanidiin inuu faraj yahay, in ciriiriga looga baxo, in kurbada looga baxo, in caafimaad lagu helo. Ma ogdiin. Maanta iga qora, tijaabiya 10 cisho keliya. Kadib markaad aragto inay kuu soo noqoto farxaddii, inay kuu soo noqoto hurdadii, inay kuu soo noqoto caafimaadkii, inay kuu soo noqoto xasiloonidii, marka ayada adigaa la doonaya marka inaad hore usii wado oo aad 10 beri aadan ku ekeenine, noloshaada inta ka dhiman aad wado Ilahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa laga yaabaa shaydaanka markaad xoogaa wadan ku yidhaha jooji oo ku mashquulin. No, meel gooniya fadhiiso, biitijaahi alqibla, qiblada u jeeso, tusbax qaado, bilaaw adigoon cidna ku mashquulinaynin, cidna ha la hadlin. 100-ka ayadaa si xiriir ah u akri: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa. Si niyad ah oo yaqiina u akhriso. Ibliiska jirkaada ku jira saacaddaasa ugu dambaysa awood iyo yacni inuu iskibriyo iyo inuu culays kaa saaro wax walbo noloshaada, saacaddaasa ugu dambaysa. Xasadka isqarinayo saacaddaasa ugu dambaysa. Isha dadka kugu dirta habeen iyo maalin ee carada iyo madax xanuunka keenta, saacaddaasaa kugu dambaysa iyadana. Sheikhu waa la yeelaystay, sheikhow caajis, xanaaq baa iga soo haray, dulqaadkii baa ugu yar, xilligaasaa kugu dambaysa Ilahay idinkii subxaana wa tacaala.
Dikriga asagaa doonaya inaan idinkaga faa'iideeyo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa biasmaa'i Illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay caafimaad taama idinku siiyo, caafimaad waaro dhiig iyo dhuuxa gala Ilaahay subxaana wa tacaala idinku siiyo. Wa aquukum Cutayba Sheekh Axmed. La wadaag muuqaalkan walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Muuqaalkan ku sheergaray gurubyada iyo WhatsAppkii meel kasta. Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala intii muslimay xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun ka dulqaado, intii muslimay kurbeysan Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ka dulqaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.